27 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay baar ku yaala magaalada Bangkok ee caasimadda waddanka Thailand, kadib markii dab xoog badani uu ka kacay halkaasi. 22 qof oo kale ayaa waxaa la sheegay in haatan xaaladoodu ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana lala tacaalayo dabkaasi xoogga badan ee ka kacay baarkaasi ku yaala magaalada Bangkok. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dabku uu ka bilaabmay agagaarka masrax baarka ku yaala degmada caanka ee Chatuchak, kadibna si xawliya uu u fiday, isagoo jaray korontadii, islamarkaana qiiq cufan ka buuxiyey dhismaha. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinayay macaamiil argagaxsan oo qaylinaya, iyagoo isku dayay inay ka baxsadaan goobta. Qaar ka mida dadka ka baxsanayay dabka ayaa dharkooda dabkii qabsaday. Kooxaha dabdemiska oo goobta soo gaadhay waxyar kadib saqdi dhexe ayaa waxay si deg dega u damiyeen dabka. Markii ay gudaha galeenna waxay arkeen meydadka dadkaasi ku geeriyooday, kuwaas oo qaar laga dhexelay musqulihii ama suuliyadii halkaasi ku yaallay oo la rumaysan yahay inay gabaad ka dhiganayeen si ay uga badbaadaan dabka. Baadhitaano hordhac oo ay sameeyeen waaxda ka hortagga iyo yaraynta musiibooyinka ee magaalada Bangkok ayaa waxay sheegeen in dabka laga yaabo inuu ka dhashay cillad dhanka korontada oo ku timi qaboojiye, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin sababta dhabta ee dabkaasi sababtay. Mas-uuliyiinta ayaa ballan qaaday in la samayn doono baadhitaano dhammaystiran oo lagu ogaanayo sababta rasmiga ah ee keentay musiibadan. Ma aha markii ugu horreysay ee gudaha waddanka Thailand dhibaatooyin sidan oo kale ay ka dhacaan, iyadoo xusid mudantay in marar badani ay dad ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Haddaba goobtaasi madaxdii tagtay waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan dhibaatada halkaasi ka jirta, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Thailand uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta booqday. Dowladda Thailand ayaa sheegtay in dadka ku geeriyooday ay ahaayeen 9 nin iyo 18 dumara, iyadoo 22 qof oo kalena xaaladoodu ay tahay mid liidata, inkastoo tirada guud lagu tilmaamayo ilaa 60 qof oo lagu daweynayo cisbitaalada. Sanadkii 2022-kii dab ka kacay baar ku yaala magaalo koonfurta ka xigta Bangkok ayaa waxa uu sababay dhimashada 22 qof. 1-dii bishii January 2009-kii dab ka kacay goob lagu caweeyo ama night club oo ku taalla magaalada Bangkok ayaa waxaa ku dhintay 66 qof, halka in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo sanadkii 2024-kiina dab la sheegay inuu ka dhashay cillad koronto uu ka kacay suuqa caankaa ee bannaanka furan ee Chatuchak Market, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 xayawaan. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.